Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, culimaauddiin, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ururka dhalinyarada mutadawiciinta ah ee Haldhowr ay ku xusayeen sanad guurada kasoo wareegtay aasaaskii ururkaasi. Gudoomiyaha ururka Farxaan Maxamed Gahayr iyo agaasimaha ururkaasi Suhayb Mustafe Axmed ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedadii aasaaska ururka iyo howlaha mutadawacnimada ah ee ay qabtaan.
Ururka Haldhowr maalintii la aasaasay ilamaa iyo bishii sideedaad ee sanadka 2021 waxa uu ku abtirsanayay ama lagu magacaabi jiray ururka TBL, kaasi oo ka shaqayn jiray arrimaha caafimaadka. TBL waxaa loo soo gaabiyey taakuleynta bukaanka liita. Magacaas ayaanu in badan ku abtirsanaynay. Haddii aan iyadani ka taataabto waxyaabaha uu soo qabtay TBL berigii uu magacaa haystay, waxay ahayd inuu ka shaqayn jiray arrimaha caafimaadka, dadka baahan inuu caawiyo, ee gaar ahaan dadka xanuunsanaya. Waxaa ka mid ahayd inuu ururkaasi samayn jiray blood test grouping wax loo yaqaano. Markay ahayd bishii 27 bishii sideedaad, waxa aanu u fadhiisanay gole aanu doonayno inaanu ku bedelno magaca ururka. Magacaas oo aanu isla fadhiga ama kalfadhigaa ku qaadanay inaanu la baxno ururka Haldhowr Organization.
Inaan Haldhowr ku shaqeyno habka mutadawacnimada ee aadamaha ee loogu shaqeeyo, inaan ururka Haldhowr ugu shaqeyno. Maalintii aanu kasoo bilaabaynay ururka Haldhowr One, waxaa aada iyo aad dadyo aada u fara badan oo dhalinyaro ah oo ururka kusoo jirtay ayaa intay markii shaqadu aada u adkaatay halkaa kaga wada baxay. Taasina waxay leedahay muhiimadda ay shaqada arrimaha bulshada u leedahay inay dhalinyaradu iyo waayeelba laysku gacan qabto oo laga wada kaashado hamiga iyo haybnida ku jira dhalinyaradana dibadda loo soo saaro.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa dhalinyarada ururkan ku bogaadiyey shaqada ay hayaan, waxaana uu ballan qaaday in xukuumad ahaan ay ku garab taagan yihiin wax kasta oo kaga xidhma.
Waa arrin muhiima. Waxa intaas sii dheer oo idinka uu idin taraya waxa weeye in xirfad aad yeelanaysaan oo sida bulshada loola mucaamilo, sida cadaalad loo falo, ee qofka baahan ee saxdaa loo ogaado, arrimahaas oo dhan hadda waa xirfad weeye. Annaga wixii aad nooga baahantihin ka wasaarad ahaan waanu idinkala shaqaynaynaa.
Xildhibaan Axmed Dayib Aadan Kucadeey oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna madasha ka jeediyay hadalla dhiirigelin iyo waano u badan, waxaana uu dhalinyarada ku booriyey gudashada kaalinta muhiimka ah ee ay ugu jiraan bulshada.
Diintaynaynu ku fara adeegnaynu soo ognahay, qabyaaladaynu ka tagnaynu soo ognahay, dalkeenna oo aynu horumarkiisa ka fikirnaa baynu isku ognahay, bulshadeenna aynu u wada shaqaynaa baynu soo ognahay.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa dhalinyarada ururka Haldhowr ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan howlahan mutadawacnimo ee ay u dhisan yihiin, waxaana uu kula dardaarmay dhalinyaradan in aanay ka daalin howlahan muhiimka ah.
Aada iyo aad baa hawshaa aa ugu mahadsan tihiin, laakiinse waxaan leeyahay dadaalkaa la imanaysaan u sabra oo dulqaadkeedii lahaada, dadaalkeedii lahaada. Marka ugu dambaysana waxaan leeyahay khilaaf iska ogaada. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro, aakhirana adduunyadana wanaag idinku abaaliyo.